Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la soo gaadhay hadahaanu idiin soo tabin jirnay, waxaanu war idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Warku wuxuu idinka imanayaa telefishinka caalamiga ah ee SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada warka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda labada gole ee dowladda ayaa ka qayb galay maalinta shaqaalaha adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Afar qof baa ku dhintay halka lix kalena ku dhaawacmeen kadib shil laba baabuur oo isku dhacay duleedka bari ee magaalada Garoowe. Ra-iisul wasaaraha arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho, waxaana kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa soo gaadhay magaalada Buuhoodle, halkaas oo uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodku. Wararkanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi uu yahay nin xariifa. Intaasi waa qodobada aanu idiin hayno kuwa ugu doorka roon leh. Iminkana waxaad u diyaargarowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Kulanti wanaagsan, mar kale kusoo dhawaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda labada gole ee dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay maalinta shaqaalaha adduunka oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay xuska maalinta shaqaalaha adduunka oo ay ku asteysan tahay 1da Mey ayaa si weyn loogu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan oo ay soo agaasintay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaano, wasiiro, safiiro ka socda dalalka saaxiibka laha Soomaaliya, guddiga shaqaalaha rayidka iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha shaqaalaha rayidka Xasan Abshiro Maxamed ayaa sheegay in shaqaalaha dowladda intooda badan ayan haysan xafiisyo ay ku shaqeeyaan iyo tababaro kor loogu qaadayo xirfadooda. Waxaana intaa dheer buu yiri in xuquuqda mushaaraadkooda uu ka maqan yahay dhowr bilooda.
Sidoo kale in ay helaan xuquuqdooda joogtada ah ee iyagu ay leeyihiin, maadaama saacadihii shaqadana iyaguna ay joogaan. Mudane ra-iisul wasaare, mudane wasiir, muddadii 10 iyo tobanka sano ama 11-ka sano lagu sii socda, shaqaalaha dowladda waxaysan xuquuq helin. Markii lagu daro bishii shalay dhammaatay, 63 bilood baa aysan xuquuq helin.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in ay wadaan qorsho lagu tayanayo shaqaalaha islamarkaana kor loogu qaadayo xirfadooda. Waxaana uu dhinaca kale sheegay wasiirku inuusan aqbali doonin in qof ajanabi ah uu qabto shaqo uu qaban karo muwaadin Soomaaliyeed.
Shaqaalaha ajaniibta ah ee dalka imanaya waxaad ku arkaysaa Xalane dhexdiisa iyo magaalada gudaheedaba niman ajnabiya oo xataa fundinimadii ku haysta Soomaalida. Arrimahaana tallaabooyin la yaqaanaanu ka qaadi doonaa, sharciyo ay hirgeliyeen mas-uuliyiintii horena way jiraan. Dalkan ninka shaqaale u imanaya waa inuu ahaado mid aan xirfadiisa dalka laga helin. Waa lagama maarmaan in dowladdu ay iska kaashato wasaaradahoo dhan sidii dhallinyarada shaqa loogu abuuray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo gunaanadka xafladda hadal jeediyey ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ahmiyad weyn sii doonto sidii dalka loogu horgelin lahaa fursado shaqo abuura oo loogu faa-iideynayo buu yidhi muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaana uu shaqaalaha rayidka u ballan qaaday in bal kasta ay sii doonto dowladdiisu mushaaraadkooda.
Ugu dambeyn bisha May dhexdeeda in qof walba uu heli doono mushaarkiisii laga soo bilaabo Janaayo ilaa Abriil. Waxaa kaloo rajeynayaa haddii ilaa idhaahdo qof walba inuu mushaar heli doono bil walba. Si marka aad mushaarka u heshaan, waxaa muhiima inaad nagala shaqaysaan sidaad ku heli laheedeen.
Ugu dambeyntii hubalada Waaberi ayaa munaasabadda ka qaaday suugaan ay ku weyneynayeen xuska maalinta shaqaalaha adduunka 1da Meey.
Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Afar qof baa ku dhintay halka lix kalena ku dhaawacmeen kadib shil laba gaadhi oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Garoowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray wariyahayaga Xasan Baashe.
Dhimashada afar ruux iyo dhaawaca lix qof ayaa timi kadib markii laba booyadood duleedka bari ee magaalada Garowe ay galaafteen gaari ay saarnaayeen, gaari dhayna oo ay saarnaayeen nabadoonno magaalada Garowe ugu amabaxay arrimo nabadayna, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta magaalada Tangarowe. Dhaawaca lixda qof ayaa la keenay isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Waxaa halkan oo ah isbitaalka guud ee magaalada Garowe kula hadlay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Nugaal, Qaasan Maxamed Cabdi, oo ka mid ah ehelada dadkii ay ku dhinteen labadaasi gaari.
Labadaa booyood waa isku dhaceen. Booyad dalambaabi ah oo aan tabar badan markaa lahayn ayaa seedkii kale baabuur ku jira oo baabuurtan kuwa hagoogta leh oo forsample ka shaqeeya IDPska iyo meelaha noocaas aan u malaynaya inuu yahay iyo rag watay baabuurkaas madax ku qaaday. Wuxuu seedka kale oo dhinaca kale oo bannaankaa buu la degay, oogaduna ka fuulay. Bacdal wiisha markuu ka qaaday baanu meydka laba nin ka soo gurnay oo halkaa ka soo saarnay, laakiin laba markii horeba meel laga qaadi karay oo laayeen. Khasaaradii dhacday sidaasay ahayd.
Duqa magaalada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir oo isna halka warbaahinta kula hadlay ayaa ka warbixiyey baabuurta isku dhacay iyo odayaashu waxa ay ka dooneen duleedka bari ee magaalada Garowe. Waxa uuna u tacsiyeeyey eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen odayaashu.
Maanta waxaa ka dhacay duleedka bari ee magaalada caasimadda Puntland ee Garowe shil aad u fool xun baa ka dhacay maanta. Shilkaas oo dhimasho iyo dhaawacba yeeshay. Tirada ku dhimatay waa 4 qof, dhaawacuna waa 6 qof. Dadkaasna waxay ahaayeen nabadoonno iyo goorti bay ahaayeen. Waxayna u socdeen oo ka shaqaynayeen arrin samafal ah oo bulshada maslaxaddeeda bay ku howlanaayeen. Nooc kasta ay yihiin waa u tacsiyeynayaa.
Shilkan ayaa noqonaya kii ugu xoogganaa oo in dhawaalaba ka dhaca duleedka bari ee magaalada Garowe marka loo eego dhimashada iyo dhaawaca ay sababeen. Waxaana shilkan uu ku soo aadayaa xilli magaalada Garowe uu xalay ka dahay roob xooggan oo biyo keenay gudaha iyo duleedka magaalada Garowe. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Camey oo ay wehelinayaan qaybo ka mid ah golaha baarlamaanka iyo wasiiro ka socday dowladda Puntland ayaa soo gaaray degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxauna ujeedada socdaalka madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu ahaa u kuurgelidda xaaladaha raxmadda qabatay degmada Buurtinle iyo caafimaadka dadka ay asiibeen xanuunada ka dhashay saameynta abaaraha ee jiifo isbitaalka guud ee degmada Buurtinle. Waxa uuna madaxweyne ku-xigeenku sheegay in dhimashada xanuunada ka dhashay abaarta ay gaarayaan Buurtinle ilaa 25 qof, haatana sidii hore ay dhaanto oo la xakameeyey.
Runtii maanta waxaanu joognaa Burtinle, alxamdulilah. Roobka aanu soo maray runtii ma badna, laakiin hadda warka aan helayo waxayaan baraagaha dhinaca bariga, so bari maaha, koonfurta way buuxaan sida la sheegay, waxbaa galay inay kulley qaar buuxaanna waa laga yaabaa. Roob wanaagsan weeye oo lagu qabowsaday, arladana de waa wada hayaa. Dhinaca bukaanka 18 qof baa jiifa dhakhtarka, ilaa iyo imikana inta dhimashada la ii sheegay waa labaataneeyo. Laakiin dadku ma aha dad hadda soo dhacayo, waxaad moodaa inuu yar yahay hadda shubankii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Dhinaca kale, wafdiga madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland waxay ku wajahnaayeen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, halkaas oo ay dowladdu u kurgalayso mashaariicyo horumarineed iyo xaaladda caafimaadka ee gobolka Cayn oo ay dhimashadu gaaraysa ilaa 100 qof. Wuxuuna sheegay inay gaarsiinayaan deeqo badan.
Waxaan ku soconnaa Buuhoodle si aan usoo indha-indhayno, ugu kuurgallo xaaladda nolosha xanuunkaasoo runtii meesha ugu ba'an yani dhinaca waqooyi bari ay tahay Buuhoodle. Dhimashadu 105, 106 baa la ii sheegayaa. Maalin walbana runtii wuu fidayaa bahalkii. Waxaa nasiib darro ah inaan hay-adaha humanitarian agenciesku aanay ilaa iyo imika imanin dhulka uu cudurkaasi ka dilaacay.
Taasina waa nasiib darro runtii aan ku tilmaami karo. Waa laga yaabaa waxyaabo yaroray direen inay jiraan, laakiin sidii loogu talagalay inay tagaan, xaalka ogaadaan, baadhaan, hubiyaan waxa asalka waxani meeshuu ka yimi iyo siduu yahay iyo waxa sababay bay ahayd, laakiin ma aanay dhicin. Taasna runtii kolleyba anigu aad baan u dhaleecaynayaa hay-adaha samafalka waxyaabahan yani binu aadamnimada ku shaqada leh. Magaaladii weli maanu gaadhin, laakiin warkeeda waanu haynaa. Roob alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahaddaa leh, aad baa roobku ugu da-ay, waana buuxdaa, meel walba waa buuxaan, dhinacyadana wuu ku xigaa. Goor hore weeye, xilligu weli waa 7dii oo 5 dhiman subaxnimo ama hal saac oo 5 dhiman. Dadkuna ma soo toosin, wararkii dhinacyada lama wada helin, laakiin waxaan dareemayaa in raxmad ballaadhan ay ka da'day. Ilaah baanan ugu mahad celinaynaa, alxamdulilah. Runtii wixii la awoodaba waa loo waday, dad badan raashin waa loo wadaa, hay-adaha samafalka iyo dowladda intuba runtii way wadaan. Hadda raashin baanu wadnay, daawona waa wadnaa. Labada shay ee maanta loogu baahida badan yahay waa daawo iyo raashin. Shayga saddexaad ee hadda soo raacaa ee ay reer Puntland u baahan yihiin waxa weeyaan teendhooyin, iyadoo dadku runtii buulal yaryar, buul caws aan roobkana ka celinayn, dhaxantana ka celinayn ay ku jiraan haddeer. Baqdin badan iyo cabsina aanu ka qabno inay dadku pneumonia ay ka qaadaan dhaxanta iyo roobkaas, khaasatan dadka waaweyn iyo ciyaalka. Hay-adaha samafalka waxaan u sheegayaa in yani runtii lala soo gaaro gurmad dhinaca waxa loo yaqaano NFI ama non food itemska, si ay darbaallo ay saaraan meelaha ay ku nool yihiin.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ballaarnaa ayaa waxay u soo kictameen degmada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa kormeer ku sameeyey gobolada laga qaadanaya kaadhka, kana jawaabay eedeymo loo soo jeediyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye.
Magaalada Boorama waxaa si habsamiya uga socda qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ay weheliyaan asxaabta siyaasadda Somaliland ee xisbiyada qaranka ayaa waxay maanta kormeero kala duwan ku soo mareen goobaha laga qaadanayo kaarka codbixinta ee ku yaala degmada Boorama. Qaar ka mid a dadweynihii qaadanayay kaarka codbixinta oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin qaadashada kaarka codbixinta.
Kaarkii diiwaangelinta ayaan qaatay. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa inay sidaa wanaagsan ee dhibta yar leh ay u qaataan kaarka diiwaangelinta.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah Yaasiin Maxamed Bile, waxaan saaka kaarhkaygii codbixinta ka qaatay goobta howlaha guud, inantoo ay igu qaadatay wakhti yaroo aada u fudud.
Qaadatay nus daqiiqa, wax yar baa igu qaadatay kaar qaadashada, si fiican bay u socotaana.
Haye, maxaad ku odhan lahayd dadka kale?
Waxaan odhan lahaa si fiican u soo doonta, wax dhibi ma jirto. Dadka wixii kaarkiina soo doonta aad ku codaynaysaan.
Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Awdal, Brofesor Faarax, ayaa ka warbixiyey sida u socoto qaybinta kaarka codbixinta iyo qaadashada, iyo waxaana uu fariin u diray bulshada inay qaataan kaarka codbixinta.
Ilaa iyo haddana aad iyo aad bay u socotaa hawsheedu. Sidaa darteed dadweynahana waxaan aada ugu wargelinaynaa inay qaataan kaarhka codbixinta, waayo maalinta codbixintu waa maalin keliya. Imika waxaad haysataa 5 maalmood, 14 maalmood oo kalena waa degmooyinka loogu daray degmada Boorama, 24 maalmood oo kale ayuu ka socon doonaa haddii Ilaha idhaahdo.
Guddoonka Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Awdal oo hadalka sii wata waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay maamulka gobolka Awdal ka heer degmo iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo, kuwaasi oo guud ahaantoodba ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaana uu hadaladooda ku tilmaamay kuwa aanan inta badan bulshada gobolka Awdal waxba u tarayn. Waa kan Faarax oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shalay tole waxaa hadlay meeyarkii degmada. Horta waa nasiib darro meeyarkii dhanna ee degmada joogay inuu tiradii degmadiisa garan waayo oo 42 goobood ku sheego, waa ayaan daro miidiyahana uu ka sheegay. Waxa weyn horta inuu waraysto komishinka u yimaado imise gooboodba degmada Boorama dhexdeeda ah uu yidhaah.
Degmada Boorama waa imise uu yidhaa. Waxa weeyaan barasaabka gobolkana waxaa looga baahan yahay dee inuu Hargeysa u hoydo maana inuu halkan nagala shaqeeyahay. Mana anaan arag. Maalin baan annagu xafiiska ugu tegin, anuu guddoomiye gobolka ah weli isma anaan arag. Waxa weeye inuu annagana waraysto, inuu intuu TV fadhiisto uu wuxuu doono isaga hadla maaha. Waayo waxa weeyaan waxaan waa bulsho, bulshada in la kiciyo maaha. Bulshada waxa weeyaan in lagu wacdiyo inay qaataan, ma garanaysaa, kaadhkooga si fiican u qaataan oo xora oo doorasho cadaalad oo xora ay galaan hadhow toona qofka ay doonayaan ugu ridaan. Qoladan muxuu ahaaye golaha wasiirada ee shalay toole hadlayena wax faa'iidaa uma ay keenin gobolka, dhibaatoba u keeneen, dadka ku keeneen. In dadka la firdhiyana maaha, dadka in lasoo dhaweeyaa loo baahan yahay inay kaadhka qaataan. Wixii cabasho wadana diyaar baan u nahay haddii Ilaahay idhaahdo. Gobolka Awdal wax masalan degmada Boorama oo kale wax u soo kordha mooyaane wax laga jiro ma jiro.
Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Hay-adda Alnuur ayaa deeq raashinaha ka qaybisay degmada Saaxo ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Goldogob nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cumar Afdhuub.
Hay-adda Alnuur Relief Organization ayaa deeq raashinaha oo gaaraysa 250 qoys waxa ay ka qaybisay degmada Saaxe ee gobolka Mudug. Deeqdan raashinka ah oo isugu jirtay bur, bariis, saliid iyo timir ayaa waxa ay u qaybisay dadka ku xoolo waayey abaaraha ka jiray degmada Saaxo. Cabdicasiis Aadan Gabayri oo hay-addu u wakiil ahaa ayaa raashinkani ku wareejiyey dadkaasi.
Maanta oo bishu tahay 30-ka Abriil waxaan joognaa magaalada Saaxo, tuulada degmada Saaxa la yidhaahdo ayaan joognaa. Waxaanu keennay mucaawino raashin oo aan ka soo qaadnay hay-adda Annuur Organization. Waxaanu soo gaarsiinay tuulada tan 250 qoys raashinkood oo ka kooban bur, bariis, saliid iyo timir. Intaas ayaan soo gaarsiinay degmada. Waxaan hadda ka codsanayaa dadkii degmada iyo maamuladii in ay hawshaa nagala wareegaan.
Ilaahay baa mahadle. Maanta halkaan waxaan kula wareegnay deeq ay noo keentay hay-adda Alnuur. Waa Ilaahay baan uga mahad celinaya deeqdaas. Anigoo ku hadlahaya magaca degmada Saaxood, maamulkeeda magaceeda anaa ku hadlahaya, waxaan caddaynayaa deeqdaas inaan la wareegnay, deeqdaasoo ah 250 qoys.
Dadka abaaraha ku xoolo waayey ayaa ka mahad celiyey deeqdan raashinka ah ee la soo gaarsiiyey.
Ayadaas Alnuur aa noo keentay, iyada khayr Allaha siiyo. Annagu dadkii soo barakacay baa nahay oo dunyadii dhaaftay. Waa ugu ducaynay, abshirtaasaan ugu ducaynay, Ilaahay ha siiyo aqaliya adduunkaba Allaha ka siiyo.
Degmada Saaxe ee gobolka Mudug ayaa waxaa ku nool dad aad u fara badan oo ku xoolo waayey abaarihii dheeraa ee deegaanadaasi soo maray. Maxamed Cumar Afdhuub, wararka warbaahinta SBC, degmada Saaxo.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta shaqaalaha adduunka ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta loo asteeyey shaqaalaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Cabdi Daahir Camuud, xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah iyo sida oo kale ururada shaqaalaha kala gedisan. Waxaana halkaasi hadalladii laga soo jeediyey ay intooda badan la xidhiidheen hambalyo loo jeedinayey shaqaalaha kala duwan ee Somaliland, iyada oo sidoo kalena carabka lagu dhuftay duruufaha kala gedisan ee haysta shaqaalaha.
Shaqaalaha had iyo jeer dibadda laga keenay iyadoo farsamadiisii dalka laga heli karayo, waxaanu ka shaqaynayay cid taqaana iyadoo halkan laga heli karayo. Waxaa laga yaabaa markaas saale inay ku andacoodaan kuwa keenaya waxaan laga aqoon halkan baan ku keenayna, laakiin hadday taasi run tahay, ninkii 2004-tii la keenay muxuu joogaa ilaa maanta?
Lahayd waxay ahaayeen nimanka kaboolayaasha farsamayaqaanka ah ee kabaha u samaynaya dadka, taasoo ay toodii meeshaba ka baxday, aanay cidina kuma soo darin, ama shaqaalaha dowladda ha ahaato ama shaqaalaha rayidka ha ahaatee, xaquuqday lahaayeen Aan meeshaba lagu soo darin.
Wax sameeya oo shaqaalihiisa qiimeeya oo yidhaa 8dii saacadood waad dhammaysatay, 8daa overtimeka miyaad shaqaysan ee kale way jiraan. Laakiin mashaakil waxa weeye inta culaadisay nala liiskareeyey ililkaas uu hadlayaa, waxa weeye kaa iyo kaa iyo shaqaha siinina waaba naloo jiraaba. Runta markaan ku sheego, waxa weeye waa la macaashay, baacashtariguna way macaasheen, shirkaduhu way macaasheen, baanaanka iyo Dahabshiil iyo Telesom iyo mid waliba way macaashtay, waa la dhergay, ma garata? Waxa weeye waxaa lagu soo celiyey.
Rayslayaasha, hadday tahay huteelada, hadday tahay maxaan ku dhahdaye dhismaha. Ururkii marka uu waado runtii garab dowladeed oo ilaashanaya, wuu burburayaa. Shaqaalo burburina waxa ay dhaawacaysaa dowladnimadii.
Oo wax yar laga qaado, dowladduna ay wax ku darto, intuba waxay wada heli karaan adeeg bilaasha. Bishii 12aad ayaa waxay tagay dalka Turkiga oo kaga qayb geliyay shir ururada caafimaadku ay kaga qayb gelayeen. Waxaa yimid 65 dowladood ururo ka socda, waxaa la casumay 250 ergey. Waxyaabaha runtii qiimaha leen halkaa ka soo ogaanay waxaa ka mid ahaa, waxay leeyihin wax loo yaqaana health financing, dhaqaalihii qaabkii caafimaadka.
Waxaan runtii u mahadnaqayaa ama halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shaqaale weynaha Somaliland, hadday noqoto kuwa dowliga ah iyo hadday noqoto kuwa madaxa bannaanba, maadaama ay maanta tahay munaasabadii maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha weynaha adduunka. Waxaan ugu baaqi lahaa in xisbiyada ay ku doortaan, ay ku xushaan ka hadlaya dantooda. Haddaad eegto saddexda xisbi qaran.
Fooqyo badan baa la dhisay, waa runtooda, maasha Allah weeye. Dhaqaalo fara badan baa ina soo galay, Ilaahayna abaaraha inaga soo jebiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hambalyada aan u dirayo shaqaale weynaha, shaqaalaha dowladda iyo kuwa rayidka, laakiin wasaarad ahaan annaga waxaanu idinkala soo qayb galnay qaybta rayidka ahaan baanu anagu ka soconnaa, annagoo dowladdii ka tirsan, annagoo dowladdii ka tirsan oo dowladdii dee aanu ka tirsannahay, haddana annaga daryeelka shaqaalaha rayidkaa ayay mas'uuliyadda ila waa la kala leeyahay wasaaraduhu ayaa lana siiyey.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ka hadashay ururdumeedka Saaciduuna Bilxaq oo dhowaan lagu dhawaaqay. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Cabdi.
Gudoomiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa kaga hadlay urur diimeedka cusub ee la magac baxay Assaadicuuna Bilxaqi oo dhowaan looga dhawaaqay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Kulanka oo maanta Muqdisho ay isugu yimaadeen culimmada ayaa waxa ay si qoto dheer uga hadleen ururkan. Intaasi kadib Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan ayaa ururkan ku tilmaamay kuwo takfiiri ah islamarkaana aanan haysan diinta Islaamka.
Islaax iyo wanaag iyo heshiis wax aan ahayn ma rabaan haba yaraatee. Xaqiiqdii baan idinka siinayaa taas. Waxaan islaax iyo wanaag aan ahayn weligood ma rabaan, kuna tallaabsan mayaan. Tanaasulaad kastana waa wada ogol yihiin. Marka yaan magacii inta laydiin bedelo wax been ayaan la idiin sheegin. Waxaan rabaa gacantiinna wax ku jira cidna inaadnaan su'aalin. Gacantiinna adinkaa qaraarada leh, adinkaa soo saari kara. Meel kastoy joogaan adinkay idiin yihiin, caqiidada ilaalinteeda ayay meel walba idinku joogaan, cid kaley u joogaan lama arko. Annagu waxa aan ka cararaynaa waxay tahay Soomaaliya sida loo geliyey qabiil oo loo kala leexiyey, qarannimana kama suurtowdo, diinna kama suurtoobo. Dad noocaas noqda qabiilka meeshiisa ukhuwatul iimaan in lagu bedelaan rabnaa.
Dhinaca kale, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax wuxuu ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay ka digtoonaato in culamo ay u aqoonsato dad uu sheegay in dhibaato ay ku hayaan diinta Islaamka.
Dadkii annagu aan ka markhaati furi karno boqolaal ay u joogto oo goobjoog u ahayd, haddii la yidhaahdo war islaamka bal ka warrama, caqiidadu maxay tahay, maxaad ka qabtaan caqiida alashcariya wamaaturiidiya, waa gaalo. Raggii yidhi baa jooga maanta, waa joogaan, waa gaalo, ma inkiri karaan, markhaatiyaal baa taagan boqolaal ka badan. Hay ka warrama cilmu tasawuf waa ahlu turuqi suufiya, ka warrama shirki akbar ah weeye. Raggii sidaas yidhi baa maanta waxay u muuqdaan inay dalka culimo ka yihiin. Taas wax la qaadan kara ma ahan, wax macquul ana ma ahan.
Waxaan uga digayaa dowladda inaysan ku kadsoomin waxyaalaha dad wax doonaya ay isku qariyaan oo meelo magacaysan lahayn iyo waxaysan lahayn sheegtaan, inaysan ku kadsoomin. Asaadicuun baan maqlahaya kuwa la yidhaahdo saadicuun, hijra wa takfiir bay ahaayeen, waa la yaqaanaa, macruuf weeye. Masar bay ka bilowdeen. Sayid Qudbi markii la dilay, raggii lala dilay kuwa ka mid ahaa qaybo kuwoodahoo ayagii ka soo haray bay ahaayeen, xabsiga kuwii ku jiray bay ahaayeen. Marka waxaa loo bedelay wixii oo idil in haddeer la yidhaah saadicuun, magac hore allah lala baxo, berri masana magac kaleeta ay la baxayaan. Asmaa'adaas tirada badan leh oo lala baxahayaa macnaheedu wuxuu noqonahayaa tadliis weeye, ummadda lagu tadliilinayo. Marnaba waxa kulligood jamciyaa waxaa weeye takfiir weeye.
Axmed Cabdi Cadaawe, SBC, magaalada Muqdisho.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo ayaa waxay sheegayaan inuu ka dilaacay cudurka shuban biyoodku deegaamo hoos yimaada. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya waryahayaga Jaabir Siciid.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo Ismaaciil Saleebaan Bookax iyo koox dhakhaatiir ah ayaa xidhmooyin daawada shuban biyoodka ah gaadhsiiyey deegaanada Kulaal iyo Booda Cadde ee koonfurta gobolka Sanaag oo lagu arkay xanuunka shuban biyoodka. Waxaana dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka degmada Ceerigaabo ay booqdeen halkaasna ay daawooyin ugu qaybiyeen dadka bukaanada ah ee uu haleelay xanuunka shuban biyoodku. Agaasimaha cisbitaalka Ceerigaabo iyo kooxda dhakhaatiirta ayaa markay gaadheen deegaanadaasi ka warbixiyey baaxadda cudurka shuban biyoodka iyo saameynta uu ku yeeshay shacbiga deegaanadaasi.
Waxyaabaha ugu muhiimsanaan saaka u nimi waxa weeyaan, wakhtigan waxaa laga baqayaa shuban. Halkana ilaa lix qof oo shubmaya ayaa ay ii soo sheegeen odayaasha magaaladu. Sidaa awgeed baanu aniga iyo waxaan ku yidhi laba dhakhtar baa ila socda iyo kalkaaliyayaal caafimaad oo ah dhakhaatiirtii ka shaqaynaysay cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Annagu wasaarad ahaana insha Allah waxaan ku dadaalaynaa kolley deegaamada in laga wada helo goobo caafimaad iyo dad caafimaadkii u tababaran oo ka shaqaynaya. Insha Allah maalinba tallaabaan qaadayna. Waxaa laga yaabaa maalinaydaan koox caafimaad ba arki jirinba inaad soo marteen.
Waxaan halkan ka sheegaynaa, aanu bulshada ku nool reer Kulaaleed iyo dadka agagaarkan u sheegaynaa in haddii ay arkaan xanuunadan la isqaadsiiye ee markiiba infectiouska ee contagioska markiiba la isqaadsiiye ee bulshada si fudud ugu faafaya ama lagu kada gudbaya, inay noo soo sheegaan haddii ay arkaan qof shuban biyood ku dhacay. Waayo shuban biyoodku haddii hal qof oo tuulada ka mida uu ku dhaco, inta ku wareegsan oo kale waa ku dhacaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka deegaanadaasi oo agaasimaha iyo dhakhaatiirtan daawada soo gaadhsiiyeyba uga mahad celiyey iyo weliba wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Caafimaadka oo Ismaaciil Saleebaan uu wato iyo ciidanka la socda iyo dhakhaatiirtiisa dhammaantood hawshii ay u soo baxeen ama noogu yimaadeen waajibkeedii way guteen wadeen, waana uga mahad celinaynaa.
Markii ay xaaladan abaareed dhacday oo ummaddii ay nafaqadoodii hoos u dhacday, xanuunadii way u nuglaadeen. Waxaa dhacay markaa inuu shuban yimaado, jadeeco, xanuuno badan ayaa magaaladan ka dhacay oo kiisaskooda majority aanu gudbinay.
Dadku waa xanuunsanayaa, jadeeco, hargab, shuban, dadku de wuu xanuunsanayaa, aad buu xanuunsanayaa. Agaasimuhu waa nala arkay.
Wax MCH magaaladu male, caafimaadkeeduna dee waa jiilaalkaas oo waqtigaa adag bay ahaydoo aad baa dee caafimaadku dadka ciyaalada yaryar isu dhibay. Shubanbiyoodkaasi saas uga jiraa, duufka iyo balqanka waa caafimaad darro iyo nafaqa darro saasay u haysaa. Sida agaasimaha dee uu warbixintana u soo siiyey annana aanuga warrannay baa arrinka iyagu yahay.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, SBC TV, Ceergaabo.
Magaalada Boosaasona waxaa lagu daafuray xarun isugu jirta dalxiis iyo jidhis oo lagu magacaabo Maandeeq. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Axmed Maxamuud.
Maandeeq ayaa beer nasasho iyo xarun jirdhis leh. Adeegyo kale oo ruuxa aadanaha uu u baahan yahayna waa laga helayaa xarunta Maandeeq. Waxaana munaasabad lagu daahfuraya xarunta ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, madaxa ka socotay Tadaamun iyo weliba xubno ka socday ururada rayidka iyo qeybaha kale ee bulshada. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha hay'adda Tadaamun oo ah hay'adda maamulaysa xaruntan Maandeeq ayaa ka warbixiyey Maandeeq iyo weliba waxa ay tahay.
Tadaamun waxay ballan qaadaysaa sidii hore looga bartay, iyadoo hadda maamusha 22 iskuul, macaahid farsamo, xarumo kale oo gobollada ku yaala, Isbitaallo kuwaasna bulshada aan filaya markhaati inay ka wada yihiin sida ay u shaqeeyaan adeegyadaas kala duwan, inay xaruntaana sidaas si ka fiican ay u shaqayso. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda inay nala shaqeeyaan, islamarkaana ay muxuu ahaayey talooyinka iyo tusaalaha iyo taageerada ay u baahan tahay xaruntan inay ka qayb qaataan.
Ibraahim Cabdilaahi Maxamed oo ah xubin ka tirsan Tadaamun, Maxamuud Mire Maxamuud oo ku hadlayay magaca shirkadda Mareera iyo weliba Xamdi oo ku hadlaysay magaca hay'adda SSF ayaa faahfaahiyey wakhtiga galay xaruntani.
Mashruucan 2014-kii ilaa iyo hadda aan joogno bisha May 1-deeda intaasi wuu socday, mar processkiisii qoraalka iyo documentationkiisii iyo tartankiisii iyo hawshiisi aan ku jirnay, iyo mar dhismihiisii iyo maxay ahayd qalabeyntiisii iyo hawshiisii lagu jiray. Maanta ay ugu dambeyso ay tahay Ilaahay mahadiis furitaankiisii aan nimid.
Laakiin muxuu ahaaye, waxaan aada ugu faraxsanahay madashii muxuu ahaayey Maandeeq ama xaruntii dhallinyarada oo maanta la furay oo aan kasoo qayb galo. Aad baan ugu faraxsanahay. Maalintii ugu horreysay iyadoo bannaan cidlo ah ayaan maaragtay halkaan taagnayn oo badanaa qoraxda qorax aada u sare u jirta.
Tadaamun waxaan dhihi karnaa waa organisation ku dayasho mudan oo ciddii maalgelin sameynaysa ay ku aamini karta xoolaheeda.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland Maxamed Caydiid iyo Beerdaaj Ismaaciil Beerdaaji Yaasiin oo sheegay in Tadaamun ay dalka wax badan ka qabatay.
Meesha tan inay bulshada wax badan kusoo kordhinayaan. Waxaa kale oo bulshada muhiim u ah oo soo raaca waxa weeye waxbarashada. Qofku markuu rabo inuu waxbarto, waxa u baahan yahay bi'ad mateli karta inuu wax ku akhrisan karo, inuu ka heli karo dad bulsho nadiif ah oo caqligiisa wax ku siyaadin karta, inuu ka heli karo meeluu in badan ku soo jeedi karo, waxna ku akhrisan karo isagoo wax dhibaya aanay jirin.
Hay-adda Tadaamun ah waxa weeye aad iyo aad baa si gaar ah ugu ammaanaya juhdiga ay waddo oo ay ka waddo geyga Soomaaliya oo dhan iyo Puntland, hadday noqoto dhinac waxbarasho, hadday noqoto arrimo bulsho, hadday noqoto arrimaha ma garanaysaa mucaawanooyinka dadka la caawinayo.
Xaafadan oo ahayd mid madax kala duwan ay ka soo qayb gashay islamarkaasna hadallo kala duwan laga jeediyey ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi oo sheegay in meeshan tahay meel muhiim ah.
Arrinta kaleeto ay muhiimad ku tahay waxay tahay waxaa isdhex galayaan dhalinyaradii oo waxay kaga raysanayaan waxyaalihii ay geli jireen oo xumaa, ama inay islaayaan xaafad xaafad u deegaan, ama inay galaan dhibaatooyin kaleeto, ama inay tahriib galaan. Aad baan marka ugu faraxsannahay oo aan kusoo dhaweynaynaa dhismaha Maandeeq Center.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa waxa uu sharaxay xaruntan iyo waxyaabaha ay Boosaaso ku soo kordhinayso, isagoona sheegay in dhowr sano ka hor aysan Boosaaso xaruntan oo kale aysan lahayn.
Horta maxay tahay munaasabaddan maanta aan joogno iyo dhismahan muxuu muuqaala oo sawira uu bixinaya marka maskaxdaada aad u fiirsato oo adeegto? Anugu waxaan ahay nin reer Boosaaso ah ee 15 sano ka hor ee xaqiiqdii ama 10 sano ka hor magaalada Boosaaso sawirka ay leedahay waxaan aad iyo aad waa u aaminsanahay dhab iyo dhabtii inay maanta mid ka mug weyn, oo weliba anu taariikhda markaan dib u eego 10-kaa sano ama 15-kaa sano aanan ku fekeri karaynin sawirkan maanta aan qalbigayga ku jira iyo sida waxay igu muuqdaan ee aad iyo aad bay uga ballaaran tahay inaan inta la qabtay in ka mug weyn intii anigu aan ku fekeri karay.
Gebagabadii munaasabaddan ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dadkii muddada ka shaqaynaya hirgelinta xaruntani, iyadoona xaruntan ay tahay mid inta badan dadka anfici doonta islamarkaasna waxyaalo badan oo muhiim ah laga heli doono. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Wasaaradda deegaanka ee Puntland iyo hay-adda Keer ayaa qabtay kulan ku saabsan siyaasadda daaqa ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Daawud Maxamed.
Kulankan looga hadlay baahinta siyaasadda maareynta daaqa Puntland oo diyaarinteeda iska kaashadeen wasaaradda deegaanka, dalxiiska, duurjoogta dowladda Puntland iyo hay'adda Care International ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho, odayaal, haween iyo waxgarad kale. Waxaana kulankan ugu horeyn ka hadlay Maxamed Libaxe oo ah agaasimaha waaxda sahminta saameynta wasaaradda deegaanka Puntland, wuxuuna si kooban uga hadlay marxaladihii ay soo martay siyaasadani lagu maareynayo daaqa Puntland.
Saaray
Oo diyaariyey siyaasaddan oo qoray dad khuburo ah oo aqoon u leh deegaanka iyo daaqa iyo arrimaha khayraadka dabiiciga ah. Markii ay soo diyaariyeen dadkaasu oo ay qoreen, waxaa la yidhahda sidaan laguma ansixin karo, sidaan laguma qaadan karo, waa in dadkii degmooyinkii iyo tuulooyinkii la geeyo oo dadka la tuso, loo sharaxo, si dadku marka ay taladooda iyo ra'yigooda ay ugu biiriyaan. Qardho waxay ka mid ahayd meelihii la keenay. Ilaa 10 magaalo oo Puntland baa la geeyey oo markaa ra'yigooda iyo taladooda ku daray. Markii aaraadii la soo ururiyey, haddana Garow waa lagu laabtay, aaraadii iyo wixii kaleeto khubaradu ay qortay baa la isku daray, dukumenti dhammaystiran baa laga dhigay. Haddana halkaa lagagama harin, waxaa la yidhahdaa dadkii maadaama markii horta ay meelo kala duwan joogeen, markaan hal meel ha la isugu keeno. Dad ka badan 100 qof oo gobollada laga kala keenay yaa Garowa la isugu keenay, dadkiiyo markaa dhammaystiran oo wada jooga. Soomaali baynu nahay, dadka 70% waa xoololey weeye ama xoolo dhaqato. Xoolahaas waxay ku nool yihiin waa daaqa iyo dhuldaaqsimeedkaas weeye. Haddana maanta deegaanka marka laga hadlayo, dhibaatooyinka ugu weyn waxay haystaan waa dhuldaaqsimeedka weeye.
Qaar ka mid ah nabadoonnada maamulka gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka Puntland ee magaalada Qardho ayaa iyana sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo hirgelin lahaa siyaasadda daaqa Puntland oo horey u ansixiyeen golaha wasiirada Puntland.
Siyaasadda daaqa maanta waxaanu baahintii baynu maraynaa iyo wakhtigii dadka loo wixii ay ku camal fali lahaayeen ama ay sii gudbin lahaayeen, oo maadaama ay ka soo dhammaatay brosessyadii hore oo horey soo martay oo ahaa golaha xukuumadda, bulshadoo markii hore laga soo ururiyey, deer waxay maraysaa wakhtigii la baahin lahaa.
Wasaaradda iyo degaanka dadka reer Puntland inuu isku afgartay shaqadeeda iyo wadajirkeeda iyo soo noolaynteeda, intaa goobjoog baan ka ahaa, waana ku faraxsanahay, waana ku mahad celinaya.
Wasaaradda degaanka iyo keer iyo hay-adaha la shaqeeyana aad baan ugu hambalyaynayaa, iyo ragga ka shaqeeyo aanu isbarannay, waayo waa rag aad iyo aad dalka uga shaqeeyey. Sharcigaa la qorayna intii laga shaqaynayey wax badan baan goobjoog ka ahaa Garowe, soo maha? Marka waa gabagabadii iyo baahintii wey.
Daaqa waa la socotaanoo dhibaataa ka jidha deegaanka, in badanna ka jidhay, wax badan baana laga hadlayay. Ilaa intii aan haddeer garanayo waxaa laga hadlayay daaqa iyo sidii loo badbaadin lahaa deegaanka. Haddana waa gebagebo. Waxaa laydinka rabaa inaad waxyaaha ku biirisaan aaraadiinna iyo xogtiinna iyo cilmiga aad ku dadhaan, dabadeedna aad u gudbisaan dadweynaha. Waxaad ka socotaan dadweynaha.
Daaqa marka laga hadlaayo, daaqu waa ballaaran yahay runtii. Wasaaradda deegaanka, duurjoogta, dalxiiska iyo daaqa baa meesha ku taalla, waqtan meesha layna siiyey ama wasaaradahaan bay ku magacaaban yihiin. Daaqa keliya baa saaka laga hadlaya. Daaquna hadde waa muhiimadda waxa aynu ku nool nahay ay ku nool yihiin. Innagu waxaynu ku nool nahay xoolaha iyo waxa ka yimaada baynu ku nool nahay, xooluhuna waxay ku nool yihiin waa daaqaas. Marka daaqii kolley dee dhibaatadiisa iyo wanaagiisa iyo wixii ka jiray iyo siduu ahaan jiray iyo kulli waa laga soo sheekeeyey.
Kulankani ayaa intii socday ka qaybgalayaasha waxay ka doodeen sida macquulka loo hirgelin karo siyaasadda daaqa Puntland, iyagoona sidoo kale su-aalo la xiriira daaqa Puntland la wadaagay mas-uuliyiinta wasaaradda ee kulankani daadihinaysay. Wasaaradda deegaanka Puntland iyo hay'adda Care International ayaa muddooyinkanba waday barnaamijyo la xiriira deegaanka. Kulankan ayaana waxaa sidoo kale si lamid ah lagu qaban doonaa magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, iyadoona ay kulamadani socon doonaan ilaa 4ta bishani May ee aynu ku jirno. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Maxkamadda rafcaanka ee Jubbaland ayaa go-aan ka gaadhay eedeysano qof hore ugu dilay magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Sahal.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo ayaa go-aan ka gaadhay dil horey ooga dhacay magaalada Kismaayo xilligii doorashada baarlamaaniga ahayd ay ka socotay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Garsooraha guud ee maxkamadda racfaanka ee magaalada Kismaayo oo ku dhawaaqay go-aanka, Sheekh Maxamed Cabdi Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in go-aankani uu yahay midka kama dambaysta ee ka soo baxay maxkamadda racfaanka ahi.
Maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha shanaad 2012, 2017-ka, maxkamadda racfaanka gobolka Jubbada Hoose waxay u fadhiisatay racfaanka kiis ciqaabeedka loo haystay eedaysane Cumar Faarax Ismaaciil oo ku eedaysnaa in uu dilay Cabdiraxmaan Maxamuud Carab 12-kii bishii sideedaad 2016, horeyna ay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Jubbada Hoose ay ugu soo xukuntay dil toogasho ah. Kadibna maanta ay hor yimaadeen maxkamadda, taasoo codsigaas uu ahaa codsi ka yimid eheladii ama dhexaltooyadii marxuum Cabdiraxmaan Maxamuud Carab, oo ay isku raacsaysnaayeen in loo toogto oo ayna wax diyaa ka qaadanaynin. Maantana racfaanka markay hor yimaadeen ay qireen oy caddeeyeen in ay ku beddesheen diyo oo ay ka saamaxeen dilkii, isla markaana diyadaas ay ku dhiibayaan maxkamadda dhexdeeda. Markay aragtay marka maxkamadda racfaanka gobolka Jubbada Hoose markay aragtay qiraalka uu qirtay Cumar Faarax Ismaaciil dilkaas, isla markaana ay caddeeyeen ehelada Cabdiraxmaan, marxuum Cabdiraxmaan Maxamuud Carab, in ay ka saamaxeen dilkii oo ay ka qaadanayaan diyo, isla markaana ay arkeen, ay maxkamaddu aragtay aayadda 33aad ee fi suurat Alisraa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahy: waman qutila madluuman faqad jacalna liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl, iyo aayadda kale oo fi suura aayadda kale ee 187 ee fi suurati Albaqara ayaa maxkamaddu waxay xukuntay, marka ugu horeysa waxay ku xukuntay eedaysanaha in uu bixiyo diyadaas oo farasaar ah uu ku bixinayo goobta lagu saamaxay. Marka labaadna waxay ku xukuntay 1 sano oo xadhiga, maadaama uu ku xadgudbay amnigii iyo istiqraarkii waddanka iyo xuquuqdii ay ummadda u lahayd deganaanshaha.
Ugu dambeyn, ehelada labada dhinac ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin go'aankan maanta ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo.
Jubbaland kulligoodba, dadka muslimiinta meesha ku yimid kulli waxaan u mahadnaqaynaa oo aan leenahay arrintaas siday noogu khafiifiyeen ama noogu fudeydiyeen, fa jazaakumullahu khayr baan leenahay. Oo wax laysku ijaaza siiyo waxaa u weyn nabigu siduu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa jazaakumullahu khayr baan leenahay. Ilaahay ha ka abaalmariyo qof walba oo waajibkii oo arrintaas fudaydiyey ama nagala qayb qaatay.
Magacaygu waa Cabdilxafiid Maxamed Yuusuf. Marka labaad, mahadda Ilaahay aan u mahadnaqay oon bidaaya nihaaya midna lahayn. Kadib waxaa mahadnaq mudan aad iyo aad u badan oon lama iloobaana yacnaha maxkamadda haddaa la yidhaahdo maanta haddaa la xukuntay xukunka isaga riday. Midda saddexaad oo ah yacnaha wakiilka dhan markii loo hadlo labada dhinac ee dhibka uu ka yimid, ninna dhibka uu ka yimid, ninna uu ku dhacay, labada wakiil baan ka ahay markii runta loo hadlo weeye. Waayo midna meel igama jiraan, waaba ii siman yihiin. Laakiin oo Soomaalida dhaqan waxay iska leedahay la yidhaahdoon kana hal habeene kaa sokaya ee kaaha loogu tiirin Soomaalida iskala maahaan.
Dilka ayaa horey waxaa u geystay Cumar Faarax Ismaaciil, iyadoona loo geystay Allaha u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Maxamuud Caraba. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho, waxaana kulamo la qaatay madaxda ugu sareysa ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka Sigmar Gabriel iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo, kuwaasoo booqasho hal maalina ku soo gaaray Soomaaliya. Kulan gaar ah ay wada qaateen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa lagu gorfeeyey xiriirka iskaashi ee dowladaha Soomaaliya ee Jarmalka, sidoo kalena taakulaynta dowladda Jarmalka ay la garab taagan tahay Soomaaliya iyo sidii ay uga qayb qaadan lahayd taakulaynta dadka abaaruhu ay saamaynta ba'an ku yeesheen ee dalka. Markii uu shirkoodu soo dhammaaday ayay warbaahinta si wada jira ula hadleen labada mas-uul. Ugu horrayntii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa u mahad celiyey dowladda Jarmalka. Sidoo kale waxa uu xusay in dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka ay leeyihiin xiriir qoto dheer. Isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay ayuu sheegay inuu la jaanqaadi doono xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa Dowladda Jarmalka sida ay Soomaaliya u garab taagneed, waxayna bilowday inay Soomaaliya garab istaagto 5 maalmood kadib maalintaan xorriyadda qaadanay, ilaa haddana wayna garab taagnaayeen. Hadda oo waddankeennu uu marayo meel aada u fursad wanaagsan, inuu wasiirkooda arrimaha dibaddana soo booqday isaga oo danaynaya inay wax nala qabtaan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa Jarmalku inay ahaan doonaan codkeenna European Unionka. Waxaa kaloon rajaynaynaa, maadaama dalkeennu isbedelay, sidii ay noola shaqayn jireen iyo siday noo caawin jireen inay isbeddesho, maadaama muhiimaddeena dalka maanta ay tahay dib u dhis oo aanay ahayn keliya in dadka abaarta laga bixiyo, laakiinse in dalka dib loo dhiso, horumar la gaarsiiyo, shacabka shaqooyin loo abuuro, dowladda Soomaaliyana loola shaqeeyo sidii dowlad ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayna ku kalsoon yihiin.
Sigmar Gabriel, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka, ayaa isaguna waxa uu ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey. Waxa uu xusay in dowladda Jarmalku ay kaalin ballaaran ka qaadan doonto caawinta dowladda Soomaaliya iyo dadka ay saamaynta ba'an ku yeesheen abaarta muddada dheer ka jirtay Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu goobta ka sheegay in dowladda Jarmalku ay sannad walba Soomaaliya siiso 70 milyan oo yuro, sannadkanna ay laba jibaari doonto lacagtaasi.
Die Dürre hier im Land droht wieder zu einer humanitären Katastrophe zu werden. Deswegen rufen wir als Deutsche gemeinsam mit dem Generalsekretär der Vereinten Nationen dazu auf, zusätzliche Hilfe für Somalia und das Horn von Afrika bereitzustellen.
The drought in the country and in the region is once again threatening to turn into a genuine humanitarian emergency, a catastrophe. And this is why we, Germany, that is the German government and the Secretary General of the United Nations, have made an appeal, have called for greater aid to Somalia and to the people in the Horn of Africa.
Wir haben als Bundesrepublik Deutschland bislang knapp 70 Millionen Euro zur Verfügung gestellt. Wir sind bereit, das mindestens zu verdoppeln.
So far, the Federal Republic has made available 30 million euros to the day, and we're ready to at least double that amount. 70 billion euros, sorry, 70 billion euros, and we are ready to at least double that amount.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusiyay maalinta shaqaalaha adduunka oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis.
Maanta in ka badan 80 waddan oo ka tirsan caalamka waxaa laga xusayaa xuska munaasabadda maalinta caalamiga ee shaqaalaha adduunka. Si la mid ah munaasabado lagu weyneynayo maalintan ayaa lagu qabtay magaalooyin ka tirsan dalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa munaasabadan kala qayb galay maanta boqolaal shaqaalaha rayidka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay dowladda Koonfur Galbeed oo weyneynayay munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka. Waxa uuna kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed hambalyo ku aadan maalintan uu diray shaqaalaha Soomaaliyeed iyo kuwa dunida oo uu ku tilmaamay in maalintoon ay tahay maalintooda uuna hambalyeynayo. Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda Koonfur Galbeed Jeelaani Sheekh Maxamed oo munaasabadda furitaankeedii ka hadlay ayaa sheegay in maalintan ay muhiimad gaara u leedahay iyaga, loogana baahan yahay xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed in ilgooni ay ku eegaan xuquuqda shaqaalaha qaybahooda kala duwan.
Mayeelanka faraxsanyaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladdii Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda shaqada shaqaalaha oo maybun calaamaysan maalinta 1da May, 1da Meyda maar oo bile lankasaw shaqaalaha adduunka lankasaw, taasoo ed maybo meelkas adduunka lakuroog la xuslan baahanyahay. Marka siisin hore balan sheegay taariikh mayb waa xaqiiqdii eedeedan dheerow, waa taariikh sheenti in la aasaaso madimaa dhibaatooyin fara badan mayb waa hawajahay shaqaale weynaha adduunka ku nool oo ma dhibaatooyin fara badan hawajahay mayb waa sheenti in la aasaaso si la ogaado qofka shaqaalaha ee shaqeeyo Ama dowladdan shaqeeyo ama hay'addan shaqeeyo ama xafiisyada kale shaqeeyo, xaquuqduus xafiisaska leeyi mayba waa silin ogaado. Marka geeg oo kale mayba waa sharciga may qabaa in maarna xafiis shaqeeyo ama shaqaale maarna rabtakad mayba intay shaqan baasan jarna.
Maxamed Xasan Fiqi, kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, oo gebagabadii munaasabadan ka hadlay soona xiray, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shaqaalaha dunida, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in dowladda iyo maamulkiisaba xil gooni ay iska saari doonaan sidii ay xuquuq ay u heli lahaayeen shaqaalaha, iyagana looga heli lahaa waajibaadkii saarnaa.
Ay shaqaalaha adduunka farxaddoodii tahay. Shaqaalahana sida la sheegay ma aha oo keliya kuwa dowladda u shaqeeya, cid kasta oo meel ka shaqaysa maanta inay nasato ayaa waajib ku ahaa. Sidaa darteed aniga oo ka faa'iidaysanayo, waa marka ugu horeyso ku hadlayo magaca muxuu ahaa ka wakiila madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo golihiisa wasiirada, waxaan leeyahay marka ugu horeyso wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo shaqaalaheeda iyo inta micnaha ay ka kooban tahay muxuu ahaa maamulka Koonfur Galbeed shaqaalihiisa meel kastoo ay joogaan. Marka ugu horeyso waxaan halkaa idinkugu soo gudbinayaa salaanta aan idinkaga sido madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiya SBC, Baydhabo.
Intaasi waxaa noogu dhammaaday waxaanu war idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Aniga iyo inta igala qayb qaadatay warka waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.